Yani heerka ay ka ciyaarayeen garaadadoodu nabadda iyo nabadeynta ummadda Soomaaliya. Nimankii Habargida waadoo anagu deganahay dee haddii markaa taas markaa waxaa la yidhi haddii eeg, haddii aad wax nadiifinaysa gurigaaga laga bilaaba. Waxay ahayd inuu Xasan Sheikh ka bilaabo safka kasoo wada maro Abgaalkiisa, dan uu Habargedirta iyo Murursada iyo wixii haystaba uu saa maray. Tii way dhici weyday. Cadaaladana waxaa la yidhi Soomaalidana waxay isku laysay oo 33-kaa sannadood halkaa ku kala joognaa. Bilxaqiiqa waa kalsooni darro, kalsooni la'aan bayna u kala dhacday. Marka sidee bay u dhici kartaa adigu hubka dhig, aniguna aan moog tahay aan haysto?
Sax.
Nimanka waxay yidhaahdeen waanu waxaan shirayaa oo maarata la wada hadalsiinayaa nimankan Xasan Sheikh, Abgaal iyo Habargidir. Weliba Xasan Sheikhna waa lala hadlayaa sida igu maqaalkuu soo gaaray.
Waay.
Sidii ama bahasha hoos baa loo wada dhigi ama marka si wanaagsan baa dhammaan looga wada guuri hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Waay.
Marka arrinkaasi arrin aada u fiican weeyaan, maadaama waxay muujiyeen inay ummadda Soomaaliyeed kala dhex geli karaan. Waxay muujiyeen in cid kasta oo ishaystay ay yihiin garaadadu cidda keliya ee dacwadda loogu iman karo, loogu iman karo garta loo dhigan karo, loogu iman karo. Yacni halkaa waxaad aragtaa weli rag baa nool, weli Soomaali rag baa nool. Marka intaasna waan u hambalyeynayaa Khaatumo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa runtii. Laakiin kolley dagaal uu Muuse soo wadaana ma jirto, waa proof balaaf. Dagaal uu mucaarid soo wadaana ma jirto, realityga waa taa.
Sax. Oo kaa karkariyana wakaa inoo karkariyey. Waad maqlaysaan Habar Jeclo Garaajis, weliba Habar Yunis way milantay milantay oo aad nacnac la doonatay oo ina waraab cadoo sarkhaana soo dirteen. Ka daaya idin nidhi, naf ka qaada dee, naf ka qaada. Waxaa jira nin yaroo aqoon-yahana oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya. Waa nin Isaaq ah, waa nin Arab ah. Marka wuxuu yaqaanaa dee sida ummadda gaalada wax looga soo qaado ee loo. Marka wuxuu soo qaaday budget, waa reer Hargeysa. Budgetkii markuu ka soo qaaday oo dowladda hoose lagu caawinayo ayuu Hargeysa yimi. Markuu Hargeysa yimi ayuu eega, wuxuu yihi Hargeysa 2000 oo hay-adood baa ku socda, gobolkan baaba'ay ee reerkan Habar Jecle baabi'iyey. Ila Garxajis uma iman, ee Habar Yoonisna uma iman, oo gobolka Togdheer. Been idiin sheegi maayo, Habar Jecla u timo baabiisay. Wax Garxajisaan eed ka saaraya ama Habar Yoonis aan eed ka saaraya, waanan idiin caddaynaya, waanan idiin caddaynaya. Habar Jecle waxba ha dhuundhuuman, kudaafada iyo kudaafadu dhasha ha dhuundhuumanina. Ninkii Arab budgetkiibuu soo qaaday, Hargeysuu yimi, wuxuu yidhi Burcan siinaya. Arabkii baa yidhi maxaa Balligubad laa uraa warniyo gobolkani waanaynu degnaa, reer Cali iyo Cabdalla Arab iyo way degaan. Oo gobol aynu wax ka degno, waana gobolka ugu muhiimsan buu yidhi Isaaq, laakiinse magaalada Hargeysa way necebta. Gobolkan ayaan wax ugu qabanaya. Yaa loo yeedhay? Mujrimkaahin baa loo yeedhay, uu yeedhay. Gobolka Togdheer baan geynaya. Intuu sidaa u eegay buu yidhi wallaahi been idiin sheegi maayo, waana soo gelida, waanu ka hadlay, idinku arkayuu ka hadlay mudiro nin yaro aqoon-yahana. Intuu sidaa u eegay buu yidhi inankaagan yara Arab soo wareejo, waxaan Burco wax la geynayaa ma jirto, Burco wax la geynayaa ma jirto. Oo maxaa la geynayaa? Burco dagaal baa la geynaya. Habar Jeclota waa taa aan ku socdo. Dowladdii ninkaa Mijaaca saasle Siilaanyo la yidhaahdo ee waxaa noo keenay de ile dadku waxay yidhahdeen Siilaanyo meel lagama dambeey. War iyaa keenay koran? Siilaanyaa keenoo ka xun ayaa waxa ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaan. Waddanka Germany Ayaa wuxuu ka soo dhameeyey iskuulkii Germany iyo qalabkiisii iyo wixiisii buu ka soo dhameeyey, waa loogu soo duugay. Markii korankani yimi ayuu iscasilay, iyadaan cidi casilin. Markuu arkay dee waxaan inaan isku leefa lahayn, waxaan inuu kimisle iyo laxooxle yahay markuu arkay, waxaan ayada waxaan la shaqaynaysaa, aduu noqonaysaa guulwade gabuun iyo xinifkiisii waxaa iska watay. Waxaa lagu bedelay ninkan imika ninka dhakhtarkiisa ku haystayna Gaafaadhi la yidhaahdo ee aabihii gaajada ku dilay, bajetkiibu gacanta ka saaray. Waa iskuulkii Germany aad ogaada wuli wakaa caruurta farsamada gacanta waxaasay ka baranayaan, waa futurekoodii dhalinyarada, waa caynkan wakaas. Been idiin sheegi maayo, tuurtaa lagu qaaday iskuulkii. Ina Gaafaadhi baa ku qaado oo Soomaaliya dabada ka wado. Xagee la geeyey? Jigjiga baa laga dhisay. Inakee mar egeg nina la jeclaa waddanka ka haysta iyo degaanka, nina la jeclo. Waxaad moodaysaa ajnabi qabsaday dee oo waa Habar Jeclo. 7 sannadood iyo barh bay haysatay, waa lagu mul aroorayaa Beledhig. Kii mijaa cascasaa ee Siilaanyo laleeyahay iyo mijirunka himba ka soo jeeda sheegaya. Horta sidaasaa loo kalaya. Habar Jeclo dhulkeeda inay gubto oo ololiso oo colaad keento mooyaane inay wax u qabato waa habeen xaltigi. Aan sii wado ninkan laleeyahay Dahabshiil atrana lacag buu leeyahay iyo waxan 1.5 million, 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey.